الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76 ee suuratu Yaasiin. Allah wuxuu yidhi isagoo nebiga la hadlaya sala allahu calayhi wasalam: falaa yaxsunka, rasuulka Ilaahayow, yaanu ku murugelin, yaanu ku tiiraanyo gelin, qowluhum, nimanka gaalada ah hadalkooda iyo aflagaadadoodu waxba yaanay ku murugelin. Qowlkaani xaggee u noqonayaa? Wuxuu u noqonayaa ugu horeyn waa tii la soo yidhi: waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun, inay Ilaahay ka sokow cid kale ay caabudayaan oo ay leeyihiin asnaamtay waxaan caabudaynaa waxna taraya. Qowlkaas waa loo celi. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, qowlkaani waa kii nebiga ay ku aflagaadayn jireen oo ay odhan jireen shaacir weeye, Kaahin weeye, saaxir weeye. Wax kastoo marka ama xaqa ay wax kaga sheegayaan iyo xaqa Ilaahay ama nebiga ay wax kaga sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, qowlkaa waa soo gelay. Falaa yaxsunka, yaanu ku murugelinin, qowluhum, aflagaadadooda iyo afxumadooda. Innaa annagu naclamu, waanu ognahay, maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan oo hoos ay isugu sheegayaan, wamaa yuclinuun, iyo waxa ay muujisanayaanba waa ognahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa ka abaalmarinaya wey. Waxay qarsadaan iyo waxay muujisaan ay bannaanka soo dhigtaanba Ilaahay waa ogyahay, isagana kula xisaabtamaya adigu isaga sabir. Falaa yaxsunka qowluhum. Marka Qur-aanka la akrinaya halka in lagu istaagaa waa waajib. Haddaad xiriirstiraad falaa yaxsunka qowluhum inaa naclamu, waxaa la moodi karaa qowlka la sheegayaa inuu yahay inaa naclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Innaa naclamu laga bilaabana Ilaahay baa leh hadalkan subxaanahu wa tacaala. Iyaga warkoodii falaa yaxsunka qowluhum qowlkaasuu ku istaagay. Innaa, Allah wuxuu yidhi, innaa annaga ayaa naclamu og maa yusiruuna, waxa ay qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujisanayaan. Allah wuxuu yidhi: awalam yara alinsaanu. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku radinaya oo ugu jawaabaya, xujada ku oogaya insaankii bini aadanka ahaa iyo miskiinka ahaa oo diiday oo ka hor yimid maalinta qiyaamada dadka dhintay Ilaahay inuu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala, oo bini aadamku caqli xumadiisa awooddiisa isaga uu leeyahay ayuu wuxuu uga qiyaas qaadanaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ileen dadku cid dhimatay ma soo noolayn karaan. Taasi marka waxay moodayaan Ilaahayna sidaasoo kale awooddiisu inay tahay, waana ku khaldan yihiino. Allah adigoo aan jirin soo Ilaahay ku abuuray ma ah. Marka xujo daamiqaho burburinaysa ayaa Ilaahay ugu jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: awalam yara, ma waanu ogeyn, al insaanu, insaankii kaafirka ah, annaa annagu khalaqnaahu, inaanu abuurnay markii horeba, min nudfatin, dhibic biyo ah oo mina ah inaanu ka abuurnay. War waanu ogeyn? Wuu og yahaye, waa isdiidsiinaya. Dabadeedna faidaa huwa, insaankii markii intuu dhashay uu xoogeystay oo caqliga awood Ilaahay uu siiyey, khasiimun, mid dood badan wey isla markii, oo wuxuu ka doodaya shalay Allihii isaga abuuray awooddiisu ka doodaya, ka murmaya, oo wuxuu leeyahay ciddii dhimatay Ilaahay ma soo noolayn karo. Waaya faidaa huwa, mase isla markiiba insaankii dhibicda biyaha ah Ilaahay uu ka abuuray, isla haddaba markuu caqli yeeshay oo xoog u yeeshay oo hadli karo, khasiimun, mid dood badan wey, mubiinun, weliba doodiisa caddaysanayo. Wuxuu leeyahay see Ilaahay wax usoo noolaynaya? Allah wuxuu yidhi: wadaraba, wuxuu qadaray, lanaa annaga, mathalan, tusaale ayuu noo qadaray, wanasiya, wuxuuna hilmaamay, khalqahu, abuuritaankii isaga marka hore Ilaahay abuurayna wuu hilmaansan yahay. Qaala, wuxuuna yidhi: man kumaa yuxyii, nooleeya, alcidaama, lafaha yaa noolayn kara, walxaali hiya, iyadoo lafihii, ramiimun, kuwa duqad noqday oo baaba-ay ah, yaa soo noolayn kara? Culimmadu waxay yidhaahdeen intii Maka la joogay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa laf burbudhay soo qaaday, laf baaba'day oo duqad noqotay buu soo xaabiyey. Umaya ibnu Khalaf buu ahaa waa la yidhi, Caas ibnu Waail buu ahaa waa la yidhi, gaaladii madaxda ahaa mid ka mida uunbuu ah. Lafta intuu soo qaaday ayuu nebiga hortiisa keenay calayhi salatu, markaas sidaa u daadiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: man yuxyi lcidaama wahiya ramiim, lafta sidaa u burburaysa yaa noolayn kara?
Saas kiibaa warkiisa Ilaahay soo raraya subxaanahu wa tacaala, iyadoo la canaananayo, waana loo jawaabaya. Wadaraba lanaa, wuxuu noo qadaray, lanaa annaga, maalan tusaale buu noo yeelay oo laftiibu dhow soo qaaday. Walxaali nasiya, isagoo markaa hilmaansan, khalqahu, is odhan mayo: war adigaan markaadan jirin yaa ku abuuray? Xagee ka timid? Yaa awoodda adduunkana ku timid leh adoon jirin ku keenay? Qalbigiisa waa ka maqan tahay markaas. Qaala, markaasuu wuxuu odhanayaa: man yuxyii, yaa noolaynaya, alcidaama, lafaha yaa noolaynaya, walxaali hiya, iyagoo lafihii, ramiimun, kuwa baaba-ayoo burburay ah? Qul, waxaa tidhahda rasuulka Ilaahay, jawaabtaana ku filan: yuxyiihaa, waxaa noolaynaya, alladii, allihii, ansha'ahaa, amaamuday oo abuurtooda bilaabay, awala mara, markii ugu horreysay. Allihii markii horeba lafuhu iyagoo aan jirin abuuray oo nooleeyey oo nolosha geliyey oo qofka dhammaystiran ka dhigay, Allahaasa mar labaad soo nooleynaya dheh. Ninkii marka markuu sidaa ku yidhi nebiga calayhi salatu, nebigu wuxuu yidhi: Ilaahay intuu ku soo nooleeyo adiga ayuu haddana naar ku gelinaya. Nin wuxuu ahaa toobada aanay u qoray. Qul, waxaa tira: yuxyiihaa, waxaa nooleynaya lafihii, alladii, allihii, ansha'aha, abuuray lafaha, awala mara, markii ugu horeysay. Wa huwa Allahna bikulli khalqin, ay bikulli makhluuqin, wax kastoo Ilaahay uu abuurayna, caliimun, Allahu cilmi badan weeye subxaanahu wa tacala. Wax kastoo Ilaahay u abuuray markay dhintaan, mid waliba atam kasta iyo unug kastoo ka mida meeshuu aaday Ilaahay waa ogyahay, isagaa u cilmi leh, isagaa soo ururinaya, isagaa noolaynaya. Alladii, allihii weeye Allaha wax noolaynaya, jacala, yeelay. Marka xujo kaloo adag oo iyaduna aaya min aayaatillaahi ah ayaa Ilaahay ku xujaynaya, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab iyo biyo inuu geedka isugu keeno. Sida la ogyahay, biyuhu dabka way qaboojiyaan oo way baabi'iyaan. Dabkuna hadduu xoog badan yahay mararka qaarkood biyaha waa ka adagyahay. Haddana geedkaas qoyan oo biyaha leh ayaa dab Ilaahay ku abuuray haddana subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha awooddaas leh inuu bini aadamka miskiinkaa soo nooleeyo waxba uma ah. Alladii, allihii weeye Allaha makhluuq oo dhan ka warhaya ama lafaha markii horeba isagoo abuuray, jacala, allihii yeelay weeye, lakum, idinka idin yeelay dadow, min ashajari, jamcu shajarah weye, dhirtii xaggoodii, alakhdari, ee cagaarayd oo qoyanayd ayaa Ilaahay wuxuu idinka yeelo, macnaha idinku abuuray, naaran, dab ayaa Ilaahay idinka yeelay. Alladii, allihii weye, jacala, idiin yeelay, lakum, idinka, min ashajari, dhirtii xaggeedii, alakhdari, ee cagaarayd oo macnaha qoyanayd oo biyaha lahayd, naaran, dab ayaa Ilaahay idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo fa idaa antum, idinku isla markiiba, minhu, geedkii xaggiisa ayaa, tuuqiduun, dabkii aad ka hursanaysaan oo aad ka shidanaysaan. Dhammaan dhirta waxaa la yidhaahdaa geed walba madag waa laga samayn karaa. Geed cinaab la yidhaahda mooye, anigu ma aqaan, laakiin Carabtu geedkaas bay yidhaahdaan, isagu dab ma leh. Laakiin isaga laftigiisa mindhaaholiina dabka looga heli karin. Geed aan dab lahayn, ileen unug walba ee nooc electroniyo dab ah ayaa ku jira, ama bini aadamka ha ahaato ama xayawaanka ha ahaato ama dhirta ha ahaato. Waa kan faidaa antum, idinku isla markiiba, minhu, geedka xaggiisa ayaa, tuuqiduun, dabkii aad ka hursanaysa. Dhowaan baa haddii taraqaan iyo waxaan la shito la keenay. Ee reer baadiyaheenu waqti aan fogeyn reerku madag buu lahaan jiray. Laba laamood ayaa lasoo jarayaa, mid baa meel yar xoogaa laga xordayaa oo laga daloolinayaa salka iyadoo aan la gaarayn, midna waa in meesha lagu xurbiyaa loogu talagalayoo sidaas in lagu yidhaahdo. Ciid iyo wuxuu yarar baa lagu shubayaa sida loo xurbinayo, xoogaa caws oo qoyan, waxaan leeyahay qalalan oo jilicsan baa la hoos dhigayaa. Sida loo xurbinayo hal mar baa dhimbila kasoo boodayaan dab ah geedkii, dabadeedna halkaas dadku dabkay ka shidan jireen. Meesha taraq hadda la wato madagtaasaa la wadan jirayo ee dadku lama kala jeclay, dabkana looma baahnayn badan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: awalaysa aladii, weli xujooyinkiibaa socda. Ninkii gaalka ahaayoo lafaha intuu soo qaaday yidhi lafahan baaba-ayaa soo noolayn kara, markii ugu horreysay Ilaahay wuxuu ku xujeeyey: war allihii shalayba lafuhu iyagoo aan jirin nooleeyey oo soo nooleeyey ayaa markay dhintaan baaba-aana soo nooleynaya.
Xujada labaad waxa weeye Allaha awoodda u leh oo geedka qoyan haddana dab ku abuuray oo biyihii dabkii meel wada geliyey, Allahaas inuu wixii dhintay soo noolay waa u fududa. Xujada kale waxa weeye Allaha samaawaadkan iyo dhulkan iyo koonkan abuuray, ma waanu awood u lahayn bini aadankan miskiinka ah oo daciifka Ilahay marka inuu soo nooleeyo? Haah wey. Muxuu bini aadamku adduunkan marka la eego muxuu ka joogaa, xaggee ka yahay? Kulligood haddii la ururiyo oo dhan, maxaan ku idhaahdaayey, ee adduunkan waxba kama aha bini aadam haddii la isu keeno. Allah wuxuu yidhi: awalaysa aladii, allihii ma waanu ahayn, waaba yahay, khalaqa abuuray, alsamaawaati samooyinka, waalarda dhulka abuuray, ma waanu ahayn biqaadirin mid awood u leh calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ay mithla annaas, dadkii oo kale mar labaad inuu soo abuuro oo soo nooleeyo ma waanu awood u lahayn. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas oo kale weeye. Koonkan waxa weeye hal xidig baa bini aadanka oo dhan, maxaan ku idhahdaa, haddii la isugu geeyo dhulkaa haddii yarka ah oo marka makhluuqaadka Ilaahay loo eego wax yar ah, marka xidigaha qaarkood laga waramo 6 malyan oo jeer kuwa dhulka ka weyn baa jira. Qoraxdaasi boqol iyo siyaalo jeer bay dhulkan ka weyntahay. Bini aadamkiina dhulka xataa haddii meel la isugu geeyo kulligood, haddii meel la isugu keeno, Soomaaliya ku filaan lahaydba, wax macno leh ma ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: war samaawaadka dhulka allihii abuuray ma waana awood u lahayn bini aadamka miskiinka mar labaad inuu soo noolayo? Haah wey, balaa wey, awood baa Ilaahay u leeyahay. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati walarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum, iyagoo kale Ilaahay inuu soo abuuro ma waanu awoodin? Balaa, inuusan awoodin iska daaye, waa awoodaa. Ilahay baa isu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Allahna alkhalaaqu, Allaha abuuritaanka badan weeye oo wax badan ayaa Ilaahay abuuray. Alcaliimu, Allaha cilmiga badan weeye, wuxuu abuurayo siduu wuxuu abuuri lahaa Ilaahay cilmigu uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inamaa amruhu, mar kale Ilaahay wuxuu sheegaya wax kasta Ilaahay siday ugu fudud yihiin. Ilaahay waxbaba kuma cuslaba, wuxuu rabo inuu abuuro kun buuba odhanay ahow, waana ahaanayaaba bes. Waa ka inamaa amruhu, Ilaahay amarkiisu iyo shanigiisu, idaa araada haddii uu doono shay-an, shay hadduu doono inuu abuuro, an yaquula inuu u yidhaahdo oo kale weeye, lahu shaygii kun ahow, fayakuun, markaasuu ahaanayaaba bes. Xataa kun afka in laga yidhaahdo looma baahnaa le, wixii Ilaahay uu doono waaba kaba markaba waaba samaysmaba wixii. An yaquula inuu yidhaahdo weeye, Ilaahay amarkiisu markuu rabo inuu wax abuuro uu wax ijaadiyo, kun ahow, fayakuun, markaasuu ahaanaya. Allah wuxuu yidhi: fasubxaana, waxaa xumaanoo dhan ka nasahan, alladii allihii ayaa nasahan, biyadihi gacantiisa ay ku sugan yihiin malakuutu kulli shayin ay milku kulli shay, shay walba lahaanshihiisu allihii gacantiisa ay ku jidhay ayaa xumaan oo dhan ka fog oo wax walba awooda. Wailayhi Allah xaggiisa uunbaana dadow turjacuun laydiin soo celinayaa maalinta qiyaamada. Malakuut waa macnaha waa jabaruut iyo raxamuut iyo ayaa oo kale wey, bimacnaa milki iyadoo la yiri oo kale wey, milku kulli shayin macnaha mubaalaqa weye, waa xeel dheeraansho lagu xeel dheeraanayo wax walba Ilahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaafaati safa, fazaajiraati zajra, faataaliyaati dikra, ina ilaahakum lawaaxid. Suuratu Saafaat waa suurad makiye ah, aayaadkeedu waa 182 aayadood. Aayaad koob kooban bay leedahay oo gaabgaaban, saasay u bateen. Suuraddan sidaynu arki doonno wacdi iyo waano badanna waynu ku arki doonaa, iyo Ilaahay aayaadkiisa waxyaabo ka mid ah. Qiyaamadaa laga waramaya, ambiyadii qaarkeed ayaa Ilaahay ka waramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wasaafaati, malaa'igtii safanaysay baan ku dhaartay, safan, saf safanaysay oo cibaadada Ilaahay u saftaa, sidii nebigu xadiiska saxiixa inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ika cinda rabbiha. Sidoo kale samada laftigeeda ayay saftaan oo baalashooda intay isku qabtaan ayay saftaan marka Ilaahay amarka ay ka sugayaan. Wasaafaati, malaa'igtii safanaysay baan ku dhaartay, safan. Culimada qaar baa yidhi shimbiraha ayaa loo jeeda, baalashooda simaya mararka qaarkood markay duulayaan.
Fazaajiraati, kuwii canaananayay baan ku dhaartay, zajran, canaan canaananayay. Tanna culimmadu waxay u badan yihiin isla malaa'igtii in loo jeedo, oo daruuraha ayay canaantaan oo malaa'igtu ay kaxeeyaan oo meesha Ilaahay uu doono ayay u dhigaan. Fazaajiraati, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa aayaadkii Qur-aanka ah oo dadka Ilaahay caasinaya ama Ilahay ku kufrinaya lagu canaananayo, zajran, canaan canaananaya. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin malaa'igta in loo jeedo. Fataaliyaati, kuwii akrinayay baan ku dhaartay, dikran, xus akrinaya. Dikrigu waa Qur-aankii, waa isla malaa'igtii. Fataaliyaati, kuwii akrinayay baan ku dhaartay, dikran, Qur-aanka akrinayay, Ilaahay xuskiisa ah. Ila Qur-aanka magacyadiisa adikru baa ka mid ah. Maxaana Ilaahay u dhaaranaya? Waa kan wixii loo dhaaranayay oo saddexdaa dhaarood Ilaahay wuxuu u maray: ina ilaahakum, macbuudkiinu dadow, lawaaxidun, ilaah keliya weye subxaanahu wa tacaala. Macbuud kale ma lihi, hal ilaah baad leedihiin dadow, keligiisna cibaadada mutaysta. Adduunkana Ilaahay keliya ayaa khaaliqka oo ilaah ka ah. Wixii ka soo haray oo dhan makhluuq Ilaahay uu abuuray wey, oo Ilaahay uu abuuray inay isaga caabudaan sidii uu doono Ilaahay inay u caabudaan subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay ambiyada ayaa ugu fadli badan, iyaguna darajadaa waxay ku gaareen addoomo Ilaahay u go-ay bay ahaayeen. Marka dadow, war Allaah cid wax la wadaagta ma jiro, oo cibaado iyo tilmaamo iyo ilaahnimo wax la wadaagaa ma jira. Ina ilaahakum, dadow, macbuudkiinu lawaaxidun, hal ilaah wey. Rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigoodii wey. Samaawaadka iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeyaba rabbigii isagu iska lahaa wey, isagaa abuuray, isagaa maamulay, isagaa addooma u yihiin. Wa rabu lmashaariq, meelaha ay wax ka soo baxaanna rabbiga iska leh weeye subxaanahu watacaala. Almashaariq, qoraxda keliya ee 365 casho iyo rubuca socodkeeda ay ku dhammaysato, subax walba meel gaaray ka soo baxdaa, meel gaarna maqribkii bay u dhacda. Dayuxuna sidaasoo kale weye. Mararka qaarkood rabulmashriqi wa rabulmaqribi, markaa waxaa loo jeedaa bari iyo galbeed. Rabulmashriqiin rabulmaqribiinna waxaa loo jeedaa diraacda iyo xagaaga, midba meesha qoraxda ay kasoo baxdo ama dayxu kasoo baxo. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu zayannaa, waanu qurxinay, asamaaa, samadii, addunyaa ee dhoweyd oo dhulka soo xigtay, biziinatin, qurux ayaanu ku qurxinay, alkawaakibi, xidigaha ah ayaanu ku qurxinay. Halkan Ilaahay wuxuu ina ku sheegaya samada adduunyada xidigo Ilaahay inuu ku qurxiyey. Dhammaan xidigaha inoo muuqda oo dhan, intay doonaan ha jireen, samada adduunyada ku yaali, iyada ayaa Ilaahay ku qurxiyey binasi hadihi alaaya. Innaa anagu zayannaa, waanu qurxinay, asamaaa, samadii, addunyaa ee dhoweyda dhulka soo xigtay, biziinatin, ee qurux ayaanu ku qurxinay, alkawaakibi ah. Waa haddii ziina la tanwiiniyo, alkawaakibi markaas cadfulbayaan bay noqonaysaayo, waa lagu cadaynaya. Quraada qaarkood waa idaafeeyeenoo waxay yidhaahdeen biziinati lkawaakibi, xidigaha quruxdoodii ayaanu ku qurxinay. Waa ka macnuhuna waa isu tegayaa, laakiin culimada qaar baa akhriyey biziinati alkawaakib. Biziinatin hadda tanwiinta inoo saaranoo macnaha biziinatin alkawaakibi ayaa lagu cadeeye, lagu sifeeyey. Marna biziina haddii hoosdhig keliya la saaro mudaaf bay noqonaysaa, alkawaakibina waa loo idaafeeyey. Allah wuxuu yidhi: waxifdan ey waxafidnaahaa, samadii waa ilaalinay, xifdan, ilaalin ayaanu ilaalinay, min kulli shaytaanin, shaydaan dhammaantiis xaggiisa ayaanu ka ilaalinay, maaridin, oo madax adag, Ilaahay in badan caasiyey, cisyaan iyo kufri ayuu la diirmay, kaas ayaanu samadii ka ilaalinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Shayaadiintii samada waa laga ilaaliyay. Laa yasamacuuna, soo dhegaysan mayaan shayaadiintii, ila almalaa'i, jamaacadii, al aclaa ee sarraysay, waa malaa'igtii. Markii samada ay joogaan oo ay ka sheekaysanayaan dhulkan iyo maamulkiisa iyo waxa Ilaahay la damacsan yahay, intii iyaga Ilaahay soo gaarsiiyey, shayaadiintu inay soo dhegaystaan awood u yeelan mayaan. Laa yasamacuuna, Culimmada qaar baaba akhriyey laa yasmacuuna, iska fuudeeyey. Qaarna waxay akhriyeen laa yasmacuuna, oo markaa laa yastamicuuna ayay ka timi. Laa yasmacuunana rag baa akhriyey. Laa yasmacuuna, laa yastamicuuna marka ayay ka timi laa yastamacuuna. Mara badan baynu soo marnay. Ta'dii iyo siinkii ayaa la isku idqaamay, siinkii ayaa markaas shadkii la saaray, waynu arkayna. Laa yasmacuuna, dhegaysan mayaan, soo dhegaysan mayaan, ila almalaa'i, jamaacadii alaclaa ee sarreeyey, shayaadiintii ma soo dhegaysan karaan. Haddiibaa isku dayaanna, wayuqdafuuna, waxaa lagu ganaya, min kulli, wayuqdafuuna, waxaa laga ganaya, min kulli jaanibin, dhinac walba dambaaburo ayaa lagaga soo ganaya. Macnaha xidig wax laga soo jaray oo holcaya oo dambaaburo ah oo sida madfac qarxaya oo kale ayaa dhinac walba kaga imaanaya. Duxuuran, cayrin darteed, cayrin darteed, oo duxuuran mafcuulu liajlihi laga dhigo. Maxaana shayaadiinta loogu ganaya dambaaburooyinkaas? Duxuuran, cayrin darteed samada laga cayrinayo. Walahum, waxayna leeyihiin shayaadiintii sidoodaba aakhirana cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, waasibun ay daa'imun, oo joogto ah. Wayuqdafuuna min kulli jaanib. Sideeda shayaadiinta xidig dhan laguma gano, waxuun yar ayaa uun meel Ilaahay ka soo gooyaa subxaanahu wa tacaala oo lagu ganayo. Haddii xidiguhu shayaadiinta lagu gani lahaa, dee waaba dhammaan lahaayeenbaba. Intaa waxaynu arkayno oo dhacaya waa un wax yaroo xidig ka mid ah. Walahum, waxay leeyihiin shayaadiinta, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, waasibun, oo daa'im ah. Ilaa man, istinahaani waa munqadic, ilaa laakine mararka qaarkood bay dhacaysaa, man shaydaanki khadifa, soo dafa, alkhadfa, hal dafid, kii wax yar soo dafa mararka qaarkood, fa atbacahu, markiiba waxaa ceyrsanaya oo raacaya, shihaabun, qarax ayaa raacaya, dab holcaya, haaqibun, oo daloolinaya ama mugdiga daloolinaya, mugdiga jeexaya ayaa markaba ceyrsanaya oo lagu dilaya ayaa ku dhacaya. Marka aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa guud ahaan shayaadiintu inay samada tagaan oo malaa'igta sheekada ay soo dhegaystaan lama ogola. Weliba arrinta waxaa lasii xoojiyey intii Nebiyullaahi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam, oo weligeed wey jidhay baa layidhi samada inaan shayaadiinta loo ogolayn, laakiin markii nabigeena lasoo saaray ayaa arrintii xoog loo xoojiyey, oo waaga hore qaar badan oo ka mid a wax soo dhegeysan jiray, laakiin markii nabigeena lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ayaa waardiyihii aada loo badiyey. Oo suuratu waxaynu ugu tegi doonaa suuratuljin, iyagoo odhanaya maanta qofkii isku dayay inuu wax soo dhegeysto markaba dambaaburo holcaysa ayaa lagu ganay. Marka si kastaba ha ahaatee, xataa markaa dambe oo samada waardiyaheeda la adkeeyey, Ilaahay qadartii waxaa dhici kardha shaydaanku mararka qaar inuu ku guuleysto wax yar inuu soo maqlo. Waana tii xadiiska saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo shaydaanku waxaa laga yaabaa inuu hal kelimad inuu soo maqlo, markaasuu 100 beena ku daraya, halkii kelimad buu la soo cararaya. Mararka qaarkood waxaa dhici kardha intuusan meelba gaarinbaba xidigii lagu ganayay iyo dambaaburada intay ku dhacdo meesha inuu ku gubto ayaa dhici kardha. Mararka qaarkoodna waxaa dhici kardha inta aanu guban xataa, isaga hadduu gubto xataa ka hor inuu kii ka hooseeyey, shaydaan ka hooseeyey, uu u tuuro. Nebigu gacmuhu isa saaray isagoo tilmaamaya sida mida ka hooseeya uu rabo kelimadii inuuga gaarsiiyo. Marka marmar dhifa ayaa kelimadii usoo fikanaysa lixikmatin min Allah ay soo maqleen. Markaas ayay dadka shayaadiinta ahaa ee dhulka u joogay mid ka mid ah ayay dhegta ugu ridayaan. Markaas waa ka ileen insi shayaadiinaa jira oo waqti kasta jooga, garweyna ka buuxaan la jooga, kuwa wax sheega oo yidhahda waxbaa naloo sheega, ama calaqad ha isku sheegeen, ama fardibax ha isku sheegeen, ama maxaan ku idhahdaayey fuuxiye ha isku sheegeen, shayaadiin bay dadkaasi la shaqaystaan. Ogaada, Soomaalidu wadaadada iyo shayaadiinta ma kala yaqaanin. Qof kastoo cimaamad usoo qaatay iyo khamiis iyo tusbax dheer awliye Ilaahay bay u haystaan. Waa dadkaasi qaar badan shayaadiin bay la shaqaystaan, waa kuwa wax sheega. Caawuu seexanaya, qof baa u tegaya, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaasaan qabaa, iiga waran. Wuxuu leeyahay 2 maalmood iga maqnow, waa soo seexanaya.
Subaxa dambu imaanaya, been buu u daliiqaya. Marka qaarkood waa dhici kardhaa in shaydaan kelimadu la soo cararay wax yar oo runa in maxaan ku idhahday qofki inuu sheego cimrigiisa ayaantii kelimadii uu sheegay maalin uu ku fikaday ayuu dabadeed isticmaalaya uu ku noolaanaya. Ninkii waa wax sheegay weeyaa la odhanaya. Ilaa man shaydaankii mooye khadifa soo dafa. Mararka qaarkood alkhadfa waa hal mar, mar dhifah ayuu wax soo dafaya. Fa atbacahu markiiba waxaa ceyrsanaya shihaabun, qarax baa ceyrsanaya, haaqibun oo dilaya oo mugdiga daloolaya, isagana dilaya oo qarxinaya. Marka fikan mayo. Laakiin mararka qaarkood nabiga inoo sheegay calayhi salatu slam in waxuun ay la soo fikanaya. Allah wuxuu yidhi: fastaftihim, bal warayso nimanka gaalada ah oo Ilaahay awooddiisa ka shakisan iyo ciddii dhimatay marka Ilahay inuu soo noolaynayo. Fastaftihim, bal warayso, fatwo weydii, ahum iyaga miya ashaddu adag khalqan xagga abuuritaanka, am amase man khalaqnaa, man makhluuqaadkii kaleo dhan baa soo gelaya, mise makhluuqaadkii kaloo aanu abuurnay ayaa xoog badan? Samada iyo arlada iyo makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray iyo naftooda, kee abuuritaankoodu xoog badan yahay? Waxba ma ah. Ciddii Allaha marka waxaas makhluuqa abuuray, bini aadamka miskiinka markay dhintaan ka gadaal Ilahay inuu soo nooleeya waa u fududa. Ahum iyaga miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuuritaanka oo ku xoog badan, am amase man duulkii miyaa xoog badan makhluuqaadkii khalaqnaa aanu abuuray? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo jeeda Qurayshey, idinka marka la idiin eego sida Ilaahay idiin abuuray, waxaa idinka abuur xoog badnaa ummadihii hore oo idinka xoog badnaa sida reer Caad oo kale. Iyaguna marka Ilaahay caasiyeen, Ilaahay waatuu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Idinkana saasoo kale ayaa Ilaahay idin halaajinaya markuu doono, haddii nebiga aydan raacin oo nebiga aada caasidaan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: innaa anagu khalaqnaahum, insaankii waanu abuurnay, min tiinin. Nabiyullaahi Aadam baa loo jeeday, waa asalkii insaanka bini aadamka. Min tiinin, dhoobo ayaanu ka abuurnay, laasibin oo faraha ku dhegaysa. Waa heerarka ay madho ay maraysay dhoobadii nabiyullaahi Aadam Ilaahay ka abuuray calayhi salaatu wasalaam. Marbay sida laasib, waa sida burka oo kale marka la cajiimo wixii faraha ku dhega, marbay saasoo kale faraha ugu dhegaysa. Bal iska badaaya, cajibta rasuulka Ilaahay oo adigu waa yaabta. Wayaskharuuna, iyaguna waa jeesjeesaya. Baaqan lama wada haya. Adiguna waxaa la yaaban tahay Allihii weynaa keligii hala caabudo inay diidan yihiin oo Ilaahay ay ku kufrinayaan oo Ilaahay ay u sharig yeelayaan, ama inay kuleeyihiin shaacir baa tahay iyo kaahin baa tahay iyo ayaad la yaaban tahay. Iyaguna jees jees bayba ku jiraanba, xaqay ku jeesjeesayaan. Baaba lama wada haya. Waidaa dukiruu, marka la waaniyo kuwa gaalada ah, laa yadkuruuna, waan sami mayaan. Qur-aanka markii lagu wacdiyo laa yadkuruun, waana qaadan mayaan. Waidaa ra'ow, hadday arkaan, aayatan, daliil hadday arkaan tusinaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay xaggiisa in laga soo diray hadday arkaan, yastaskhiruun, waa ku jeesjeesaya. Dadkii kale xataa inay ku jeesjeesaan bay ka dalbayaan. Yastaskhiruun, way ku jeesjeesayaan, jeesjees bay xataa u dalbayaan aayaddii iyo mucjizadii markay arkeen, kuwaana qaadanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalo, in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixirun, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahay. Waxay u jeedaan waa Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay dadkii dhintay ee aakhiro Ilaahay inuu soo noolaynayo. Warkaas waa sixir bay yidhahdeen, wax dhici kara maaha bay leeyihin, waa waxaan jirin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, in haadaa maa haadaa, Qur-aanku ma aha, macnaha towxiidka Qur-aanka lagu sheegay u jeedaan in lasoo noolaynayo mar kale ilaa sixir, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun, sixirnimadiisu ay caddahay. Aidaa mitnaa, markii aanu dhimanno, meesha u socdeen waata. Aidaa mitnaa, markii aanu dhimanno, oo wa kunna aanu nahano turaaban, ciid aanu noqonno, wa cidaaman, iyo lafo, macnaha jirkayagii markuu ciidda galo oo lafo keliya ay naga soo haraan, markaas aidaa kunaa, aidaa mitna, markaanu dhimanno, wa kunna aanu ahano turaaban, ciid iyo wacidaaman, lafo, ainaa anagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinayo lasoo noolaynayo miyaanu nahay? Istifhaamkan waa qariib, waxay qariibsanayaan markii heerka ay gaaraan dhulka ay ku baaba'aan in mar labaad lasoo noolayn karo. See u dhici kadhaabay markaanu ciid iyo lafa noqonno, miyaanu ahaanayna kuwa marka lasoo noolaynayo?
Awa aabaa'unaa, aabbayaashayadii, alawaluuna ee horreeyeyna iyaguna lamabcuuhuun, kuwa lasoo nooleynayo miya? Awayaalkayaga iyo kuwii aan ka soo farcnay iyagana ma lasoo nooleynayo? Macnaha arrintaas istibcaadsan waa fogeysanaya, ma dhici ka dhay leeyahy. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayo, nacam, haa, waxa weeye antum wa aabaa'ukum lamabcuuhuun, idinka iyo aabbayaalkiinba waa lasoo nooleynayaa aakhiro markaa dhimataan ka gadaa, Ilaahay waa idin soo nooleynaya. Qul waxaa tira nacam, haa, Ilaahay waa idin soo nooleynaya. Walxaale antum idinkoo daakhiruuna weliba dullaysan ayaa maalinta Ilaahay idin keenaya, idinkoo daliiliin ah oo dullaysanoo aan waxba iska celin karin oo daciif ah ayaa Ilaahay idin soo noolaynaya. Fainamaa hiya, soo noolayntii ma aha, fainamaa hiya, qisada iyo sida wax u dhacayaan iyo soo noolayntu ma aha, zajratun, hal qayle mooye wax kale ma aha, waaxidatun oo keli ah, oo malagii Israafiil ayaa buunka hal mar ku dhifanaya, bes waaba lasoo noolaaday. Waa kan. Fainamaa hiya, hiya marka waxay u noqonaysaa macnaha soo noolayntii, qisadii iyo arrinta laga warramaya. Fainamaa hiya, maxaan ku yidhaahdaay, soo noolayntu waxa weeye oo keli ah zajratun, hal qaylo wey, hal sayxo wey, hal maroo buunka la afuufayo wey. Fainamaa hiya, soo noolayntu, zajratun, hal macnaha qaylo wey, hal maroo malagu buunka afuufo weeye, waaxidatun oo keliya. Faidaa hum, isla markiiba dadkii intay lasoo nooleeyey, yanduruun, kuwa wax arkaya wey, mase waa kuwa kan waxa lagu falayo arkaya iyo sida qiyaama wax uga dhacayaan waaba u jeedaanba oo waxbay arkaya. Wa qaaluu, markaasay waxay odhanayaan, shalay waxay lahaayeen aidaa mitnaa kunaa turan wacidaaman ainaa lamabcuuhuun aw aabaa'una awaluun. Maanta markii lasoo nooleeyena maxay leeyihin? Waa kuwa kan cabaadaya. Wa qaaluu, waxay odhanayaan markii lasoo nooleeyo ka gadaal, yaa weylanaa, alla hoogayagiyo, haadaa kani yowmu diini, xisaabtankii maalinteedii wey. Allayla maalinta horeyna looku sheegay oo dadka Ilaahay la xisaabtamayey, alleyla maalintii baa timid bay odhanayaan. Waa ka isu dhowaa hadalladu, shalay waxay lahayn, maanta waxay leeyihin. Wa qaaluu, waxay odhanayaan markii lasoo nooleeyo oo qiyaamay wax dhacaya ay arkaan, yaa weylanaa, hoogayagiyo, haadaa kan yowmu diini, xisaabtankii maalinteedii weeye. Haadaa yowmu lfasli, taa hore la iskuma hayo oo gaaladii baa odhanaya, laakiin haadaa yowm lfasli yaa odhanaya? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen malaa'igtii baa ku odhanaysa ama muminiintii kalaa ku odhanaya. Haadaa kan, ama iyagii qeyb ka mid ahba isku odhanayo, ila cilmigii way heleen. Haadaa kan yowmulfasli, kala bixintii maalinteedii weeye, maalin dadka la kala saarayay, dadka la kala xukumayey weeye. Alladii yoomkaasoo kuntum aada ahaydeen bihi yoomkaas adduunyadii tukadibuun, kuwa beeniya. War maalintii kala bixitaanka oo dadka la kala bixinayo, la kala saarayey, janno iyo naar loo kala dareerayey, qof walba abaalkiisa Ilaahay marinayay, walle maanta maalintaa maalintii weeye laga waramayey oo waa tan, saasaa la odhanaya. Adduunka maalintii adduunka aada beenin jidheen, alladii yoomkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi yoomkaas adduunyadii tukadibuuna, kuwa beeniya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.